Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa musiibadii saaka ka dhacday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, qaraxyadii isdabajoogga ah ee ururka Al-Shabaab ay ku dhufteen halkaasi, khasaaraha dhimashada oo si hordhaca saaka loo shaaciyey 15 oo intii kasii badatay, mas-uuliyiin iskugu jira saraakiil iyo weliba xubno sarsare oo ka tirsanaa maamulka gobolka Hiiraan oo halkaasi ku geeriyooday, iyadoo 28 xubnood oo ka mid ahaa dadkii dhaawacyada adag ee halkaasi kasoo gaadheen la gaadhsiiyey magaalada Muqdisho. 28 qof oo markaasi dhaawacyadoodu ay darnaayeen oo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii isdabajoogga ee ururka Al-Shabaab ay saaka ku dhufteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa la gaadhsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan hay-adda musiibooyinka qaranka Soomaaliya iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaa ka soo baxay shirkii golaha aqalka sare ee maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho? Senator Cabdi Xaashi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi oo shir gudoomiyey shirkaasi ayaa kasoo saaray qodobo dhowra oo looga hadlayey shirkaasi. Warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa. Xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo ciidka isku sii shareertay iyo guddi dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay xaaladii halkaasi ka dhacday iyo xasuuqii ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laasacaanood oo muran weyn uu ka dhashay, iyadoo xildhibaanada golaha shacabka qaybo ka mida ay si weyn uga hor imaadeen magacaabista guddigaasi iyo shaqada ay ka qaban doonaan magaalada Laasacaanood. Dhinaca kaleeto, ciidamada Somaliland ayaa weli waxa ay wadaan xasuuqii iyo beegsigii ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Sool, iyagoo markaasi u adeegsanaya in dadkaasi ay yihiin dad ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya. In ka badan 300 oo qof ayay dawaangeliyeen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka soo jeedaan koonfurta Soomaaliya, ayna qayb ka ahaayeen dibadbaxyadii ka socday maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isbeddel ku sameeyey guddi uu maalmo ka hor magacaabay oo u xil saaray qabanqaabada dib u heshiisiinta mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo muran weyn ay ka keeneen xubnaha mucaaradka, ayna si weyn uga biyo diideen xubno ka tirsanaa toddoba xubnood oo guddiga uu magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ka mid ahaa. Waxaana maanta uu isbeddel ku sameeyey xubnahaasi, isagoo gebi ahaanba xilka qaadis ku sameeyey laba ka mid a toddobadii xubnood ee horay gudoomiyaha uu ugu xilsaaray qabanqaabada dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo mucaaradka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leedi ka codsanayna hadduuna soo gaadha muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo bira. Wayna idinka mahad celinayna la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownay saaka aroornimadii ayaa ururka Al-Shabaab qaraxyo isdabajooga ay ku dhufteen goobo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira xildhibaano, wasiiro, saraakiil iyo weliba guddoomiyaal uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Banaadir. Qaraxyadani ayaa kala dhacay daqiiqado kala dambeysay, iyadoo markii ugu horreysay nafti halige uu isku qaraxiyey guriga guddoomiyaha degmada Maxaas uu ka deganaa bartamaha magaaladaasi, iyadoo guddoomiyuhu ka maqnaa halkaasi, waxaana halkaasi ku geeriyooday askar ka tirsan ilaaladiisa iyo weliba dad shacaba oo goobtaasi ku sugnaa. Qaraxa labaadna waxa uu ay ku dhufteen goob markaasi uu ku sugnaa xildhibaan Maxamed Abukar Jacfar oo markaasi ka mid ahaa mas-uuliyiinta hogaaminaysa howlgalkii ururka Al-Shabaab lagula jiray maalmihii ugu dambeeyeyba lagu wiiqay xarakada Al-Shabaab, islamarkaana looga qabsaday deegaano aad u tiro badan oo qaarkood ay hoos yimaadaan degmada Maxaas. Goobta markii dambe uu qaraxu ka dhacay waxaa ku sugnaa xildhibaan Maxamed Abukar Jacfar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kaleeto oo markaasi xilalka haya maamulka Hirshabelle, iyagoo halkaasi ku wada subanayay ururka Al-Shabaab. Gawaari waxyaabaha qarxa ay kasoo bixiyeen waxa ay ku dhufteen afaafka hore ee goobtii ay ku sugnaayeen, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen ciidamo aad u tiro badan iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca kaleeta halkaasi ku geeriyooday dad shacaba oo aad u tiro badan oo qaarkood halkaasi ay marayeen, halka ay ka mid ahaayeen dadka halkaasi ku geeriyooday hooyooyin shaah ku karinayay afaafka hore ee guriga ay mas-uuliyiintani ku sugnaayeen. Gudoomiyaha degmada Maxaas oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa si hordhaca u shaaciyay 15 qof oo halkaasi ku geeriyoodo u badan dad shacaba, iyadoo 28 dhaawaca oo markaasi ahaa dadkii aad u dardarnaa laga dejiyey magaalada Muqdisho. Qaaditaanka dhaawacyadani la qaaday ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda musiibooyinka dowladda federaalka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi u gurmanayay dadkii ay dhibaatadu halkaasi kasoo gaadhay, iyadoo qaaday 28 qof si hordhacna u gaadhsiiyey magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan wasaaradda musiibooyinka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi la wareegay dhaawacyadii darnaa ee halkaasi laga dejiyey.
Iyagoo sheegay in ay kula tacaali doonaan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, ciddii markaasi u baahato dalka dibadiisana si deg dega loogu qaadi doono. Madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa horey u ballanqaaday in dhagaraha ururka Al-Shabaab dadka ay ku waxyeeleeyaan in dowladda federaalku ay garab taagan tahay, sida ugu dhaqsiyaha badanna wax laga qaban doono, iyadoo qaraxyadii Soobe iyo weliba qaraxyadii kale ee ka dhacay magaalada Muqdisho dadkii ku dhaawacmayna ay dowladda federaalku u istaagtay, islamarkaana ay la garab taagnayd in lagu tabiibo isbitaalada iyo weliba kharashaadka markaasi ay u baahan yihiin dadka ay waxyeeladu kasoo gaadho qaraxyadaasi. Waxaana ay gudanayaan, baa la yidhi, waajibaadkooda mas-uuliyiintan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubnaha kale ee ka tirsan wasaaradda musiibooyinka ee u istaagay in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkii ay dhibaatadu halkaasi saaka kasoo gaadhay loo qaado magaalada Muqdisho si loogu tabiibo looguna daryeelo isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, waxaa la sheegay in dhaawacyada qaybo ka mid ah ay weli ku dambeeyaan halkaasi, iyadoo ay dowladda federaalku ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan qaybaha kalena loo soo qaadi doono, halka dhaawacyada fududna lagu dhabiibi doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta ku sugan degmada Maxaas iyo weliba saraakiisha ciidamada ee halkaasi ku sugan weli si rasmi ah umaysan shaacinin dadkii ku geeriyooday labadii qarax ee saaka ka dhacay degmada Maxaas, balse guddoomiyaha oo VOA la hadlay ayaa sheegay in si hordhaca xilligii ugu horreeyey uu hubo inay geeriyoodeen in ka badan 15 qof oo shacaba, balse goobajoogayaal ku sugan halkaasi ayaa noo xaqiijiyey in ay geeridu ay kor u dhaafayso 30 qof oo markaasi u badan dadka shacabka, halka dhaawacana uu ku sheegay inay gaadhayso 50 iyo dhowr qof. Qof shacaba oo ku sugan degmada Maxaas oo markaasi aan wax ka weydiinay saraakiisha magacyadooda iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku geeriyooday ayaa noo xaqiijiyey in uusan hadda la wadaagi karin magacyada saraakiisha ee ku geeriyooday qaraxyada isdabajoogga ee ka dhacay degmada Maxaas, balse wuxuu noo sheegay in saraakiisha sarsare ee halkaasi ku geeriyootay ay gaadhayaan saddex sargaal oo markaasi ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa deegaanadaasi. Wuxuu dhinaca kaleta sheegay in guddoomiye ku-xigeen iyo weliba mas-uuliyiin ay iskugu jira agaasino ay halkaasi ku geeriyoodeen, iyadoo qaraxii dambe ee gawaarida waxyaabaha qarxa ay kasoo bixiyeen ururka Al-Shabaab ay kula beegsadeen goob markaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiintii ugu badnayd ee markaasi hogaaminaysay dagaalkii ururka Al-Shabaab lagula jiray iyo weliba mas-uuliyiin usoo gurmaday dadkii ka barakacay dagaaladii ururka Al-Shabaab lagula jiray ee ka socday deegaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, oo lagu yaqaano inuu bilihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka, ayaa fariin u diray shacabka gobolka Hiiraan, taasi oo uu kaga codsanayo in haraadiga ururka Al-Shabaab ee ku hadhay deegaanadaasi ay soo saaraan, islamarkaana aysan martigelinin, isagoo sheegay inaysan jirin ururka Al-Shabaab deegaan ay hadda gacanta ku hayaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa dhinaca kaleeta uu sheegay in ururka Al-Shabaab looga taagroonaday dagaalkii foolka foolka, islamarkaana aysan dhabka ahayn diinta iyo weliba jihaadka ay sheegtaan, taasi oo iyagu hadda tabar u noqotay, buu yidhi, qaraxyada iyo in ay gaadaan goobaha shacabka oo ay iskugu imaadaan. Xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa weli kacsan, iyadoo shacabku ay weli dalbanayaan in ay helaan cadaalad, islamarkaana sharciga la horgeeyo saraakiishii toogatay shacabka sida nabdoon ugu dibadbaxayay maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Laasacaanood. Shacabka ayaana sii wada dibadbaxyada ay markaasi uga soo horjeedaan xaqdarrada ay markaasi samaysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool, Cayn iyo weliba Sanaag ayaa waxay ku baaqeen in ay u aargudi doonaan shacabkii sida foosha xun loogu toogtay magaalada Laasacaanood, islamarkaana aan la iskaga hadhi doonin taas, iyagoo weliba fariin u diray shacabka inay hubka qaataan ayna iska celiyaan beesha Isaaq, iyadoo xaaladdu ay sii cakirmayso. Shacabka ayaana weli waxa ay ku dhagan yihiin fikirkii adkaaye ahaa in ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan goboladaasi oo iyagu ay u arrinsadaan gobolkooda iyo weliba shacabkooda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmo kahor waxa ay magacowday guddi 10 xubnood ka kooban oo markaasi loo xilsaaray in tacdiyadii ka dhacday magaalada Laasacaanood ay dib u eegis ku sameeyaan, islamarkaana ay soo indhaindheeyaan qaabkii ay wax u dhaceen. Guddigaasi muran weyn ayaa ka dhashay, xildhibaanada qaybo kamid a ayaana si weyn uga hor imaaday, iyadoo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay sheegeen in guddigani uu yahay un guddi magac un ah oo markaasi aan awood u lahayn inuu gaadho magaalada Laasacaanood, islamarkaana loo baahan yahay guddigu markaasi inay tegi karaan magaalada Laascaanood ee dhibaatadu ay ka dhacday, iyagoo markaasi ku eedeynaya guddigani inaysan dhaafi karin magaalada Garowe oo markaasi aan u dhoweyn magaalada Laascaanood ee dhibaatadu ay ka taagan tahay. Xildhibaanada golaha shacabka qaybo kamid ah ayaa si weyn uga hor imaaday guddigaasi, waxa ayna sheegeen in dowladda federaalku aan loo baahnayn in guddi iyo waxaasi ay u wajahdeen, loo baahnaa in xaaladda meesha ay ka dhacday si toosa loo wajaho, iyagoo ula jeeda in ay doonayeen in ciidamo deg dega loo diro gobolka Sool si ay ula dagaalamaan ciidamada Somaliland ee falalka argagixisanimada ka wada gobolka Sool, Cayn iyo weliba Sanaag. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isbedel ku sameeyey guddi uu muran weyn ka dhasho maalmihii ugu dambeeyeyba ay si weyn uga hor imaadeen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Guddigani ayaa magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka maalmo ka hor, isagoo markaasi la doonahayay in ay qabanqaabiyaan shir la filayay in maalinta Khamiista ee beriyaha uu ka qabsoomo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasi oo la rabay in dib u heshiisiin lagu sameeyo xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga hor imaaday Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kaleeto, xubnaha mucaaradka ayaa waxay ku andacoonayeen in gebi ahaanba guddigaasi aysan wax xubina oo markaasi xubnaha mucaaradka aysan ku lahayn, sidaasi darteedna aysan kasoo qaybgelaynin shirka maalinta Khamiista ka dhacaya magaalada Baydhabo. Guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo xubnaha mucaaradka ayaa markii dambe gudoomiyaha golaha shacabka oo qadka telefoonka kula xidhiidhay xubnihii mucaaradka ee diidanaa guddigaasi waxa uu ugu daray laba xubnood oo markaasi ka socda dhinaca mucaaradka, halka uu xilka ka qaaday laba xubnood oo horey isagu uu u magacaabay, iyadoo shirkana la filayo in maalmaha soo socda uu ka qabsamo magaalada Baydhabo, balse maalinta beriya aad moodid in dib u dhac uu ku imaaday oo aan la iskugu imaan karin baajintii iyo kahorimaadkii xubnaha mucaaradka iyagu ay sida weyn uga biyadiideen guddiga uu magacaabay gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka. Ururada siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale waxa ay qabaan tabashooyin la xidhiidha in codsiyo ay horey ugu soo gudbiyeen gudoomiyaha golaha shacabka oo u ballan qaaday in uusan waxba ka qabanin, taasi oo ahayd in xilka qaadis lagu sameeyo saraakiishii weerartay hoteelkii uu lahaa wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku yaalay magaalada Baydhabo, halkaasi oo isku urursanayeen xubno mucaarada iyo weliba maleeshiyaad markaasi ay doonayeen in ay kula dagaalaan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Kadibna ciidamo taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay gebi ahaanba soo afjareen, halkaasi oo xiisadu inteeda badan ay ka bilaabatay. Ayaa waxa ay doonayeen in saraakiisha ugu sareysa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba xilka qaadis lagu sameeyo, taasi oo u ballan qaaday Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, balse aan wax laga qabanin. Xiisada ayaa weli cirka isku sii shareeraysa. Mucaaradka lama garan karo in ay ku qanci doonaan labada xubnood ee dhinacooda ka socda loogu daray guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed. Wixii kasoo kordhana, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.